Dadka badankoodu ma oga qiimaha ganacsigooda uu ku fadhiyo. Lacalla haddii ay dhibaato iyo musiiba ay timaado kabacdi ma gartaan qiimaha ganacsigaasi uu ku fadhiyo, ama haddii mulkiyadda ganacsiga labada lahaaba. Tani ogaanshaha ganacsigu waxay ka caawisaa ganacsatada in lacalla haddii musiiba ay dhacdo in qiimaha ganacsigooda uu yahay mid cad oo la ogyahay qiimahaan intuu ku fadhiyo, amase haddii ganacsigaas loogu talagalo in la iibiyo, in mulkiyadda cidda iskale hanti ahaan kule ganacsigaasi inay si saxa oo cadaalada ay u qaybsan karto. Ta u muhiimsan ee sharciyan ay naga anfacso qiimaha ganacsiga in la ogaado mar walba waxa weeyaan marka qiimaha ganacsigaasi uu waajibay in laga bixiyo zakaatulmaal oo uu gaaro nisaabkii. Tanina ganacsatada badankooda waxa ay ku qaataan zakaatulmaalka qiimo ahaan iyagoo xisaabinaya qiyaas, balse xogta cad ee aad arki kartaa waxay kaa caawin kartaa in aadan waxba isdaba marin lacalla haddii baahiyo iyo ay dhacaan xaaladaha degdega ah in qiimaha ganacsiga lagu ogaan karo. Dadka badankooduna waxay yaqaanaan oo keliya ta koowaad, balse waxaa jira laba kale oo maanta kula wadaagi doono. Kow, habka ku salaysan hantida. Waa dadka badankoodu taa yaqaanaane, waa marka ganacsiga lagu qiimeeyo isku darka lacagta caddaanka ganacsiga dhex taala, alaabta dhex taala ee uu iibinayo mulkiilahaasi, alaabta decorationka iyo agabka iyo dhismaha iyo wixii lamida, iyo sidoo kale hantida aan la taaban karin sida deymaha iyo hantida aan la taaban karin ee ganacsiga ka maqan. Haddaba isku darkan waxaa la yidhahdaa waa habka ku dhisan hantida ganacsiga. Dadka badankooduna qiimaha ganacsiga waxay ku xisaabiyaan tan, balse inta aanu gudagelin labada kale, faa'iido goorma ay leedahay, goormaana la isticmaalaa habkan? Habkan noocani wuxuu aad u anfacaa dadka iibiya ama alaab haysta aad u qaali, luxurieska. Waxay ka caawisaa shirkadahan aadka u waaweyn alaabtan, maadaama qiimo aad u waaweyn oo lacag ahaan marka loo bedelo lacag aad u fara badan noqonaysa, inay ogaadaan qiimaha ay ku fadhida alaabtani. Waxayna aad u anfacdaa ganacsatada waaweyn, balse yaa isticmaala? Cid walba, ganacsato yar, ganacsato dhexe iyo ganacsatada waaweynba. Soomaalida badankooduna waxay isticmaalaan habkan, balse aynu gudubno habka labaad iyo habka saddexaad. Labo, habka ku salaysan dakhliga. Habka noocana waxaa lagu qiimeeyaa waa habka dakhliga mustaqbalka, oo macnaheeduna tahay ganacsigan waxaa la qiimeeyaa waqti xaadirkan qaabka u dhaqaaqay, kabacdina waxaa la eegaa 10 sano kabacdi haddii uu san usii socdo qiimo ahaan oo dakhli ahaan imise ayuu soo xarayn karaa ganacsiga. Kabacdina waxaa lagu daraa qiimaha ganacsiga, tanna waa lagu daraa si loo ogaado ganacsigan qiimo ahaan halkee ayuu taagnaan doonaa, dakhli noocmaa ayuu soo saari doonaa mustaqbalka. Haddaba goorma ayaa la isticmaalaa habka noocana? Habka noocana waxaa la isticmaalaa marka ganacsiga yar iyo ganacsiga weyn uu soo saaro dakhli joogta ah. Waxay faa'iido u leedahay ganacsatada yaryar gaar ahaan in mustaqbalka halka ay taagnaan doonaan qiyaas laga qaadan karayo, gaar ahaan lacalla haddii ganacsigaas aad damacdo inaad iibiso ama mulkiyadda aad kala qaybsataan oo sheerkii wixii laga waxawaaye nin walbaaba uu yiraahdo waxaan rabaa lacagteedii, in aan la qiimeyn maanta halka uu joogo, sidoo kale la qiimeyn karay mustaqbalka halkee ayuu taagnaan karaya. Tan waxay ka caawinaysaa sidoo kale ganacsatada yaryar in qiimo ahaan mustaqbalka halkay taagnaan doonaan lagu iibiyo ee lagu iibin qiimaha halka uu taagnaan doono. Habka saddexaad, habka ku salaysan suuqa, waa marka qiimo ahaan ganacsigan lagu qiimeeyo ganacsato kale sidiis oo kale. Tusaale ahaan, waxaa la iibiyey meherad restauranta, waxaana la eegay macaamiisha ganacsigaas uu leeyahay, macaamiisha uu ganacsigan leeyahay. Sidoo kale waxaa la eegay tayada uu ganacsigaas leeyahay iyo tayada ganacsigan uu leeyahay. Marka la isku dardaro baa waxaa qiyaas laga qaadanayaa ganacsigaasi qiimo ahaan intii lagu iibiyo ba waxaa la leeyahay annagoo ku qiimeynayna suuqa baa waxaanu ku iibinaynaa ganacsigan qiimahan iyo qiimahan. Goorma ayaa la isticmaalaa habka noocan? Waxaa la isticmaalaa marka ganacsigu uu soo gaadho meel la odhan karo waxa lagu qiimeyn karaa ganacsatada kale, waa marka tartan fiican. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ganacsigaaga qiimihiisa haddii aad haddeer aadan ogeyn, hadda waxaad ku ogaan kartaa adigoo isticmaalaya eXisaabi. Wuxuu kaa caawinaya waa kow e qiimaha ganacsigaaga uu ku fadhiyo alaab ahaan, iyo sidoo kale waxaad gelin kartaa alaabta ganacsiga aad gelisay iyo wixii aad u arkayso inay ganacsigaaga qiimo u leeyihiin, kabacdina qiimaha ganacsigaaga ayuu ku oran doonaa. Marka haddaad xiisaynaysa sidoo kale eXisaabina hoosta WhatsAppka yaala ayaad ka soo codsan kartaa. Waa inooyo marka xigta, waa nigo iida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qoraayey.
Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii Xisaabi, fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.